Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey naskhiga uu kaga warramayey. Waxaa uhi musanifku raximah llah: maa yamtanicu naskhuhu, waxyaabaha aanay suuragal ahayn ee aanay suuroobaynin in la naskhiyo, ee mumtanica ay tahay naskhintiisu. Waxaynu soo marnay, sheekhu wuxuu soo tilmaamay tacriifka naskhigu uu leeyahay. Waxaa kaloo inoo uu sheekhu raximah llahu tacaala uu naskhiga markuu ka warramayey uu inoo sheegay naskhiga xukumkiisa inuu yahay jaa-is. Waxaa kaloo inoo sheegay waaqic inuu yahay sharcan oo wax dhacay uu yahay, adiladeedina uu inoo tilmaamay. Haddaba waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo aan la naskhinin, suuragalna aanay ahayn in la naskhiyo, xukumnada qaarkood iyo ashyaada qaarkood. Waxa ui sheekhu: yamtanicu, waa suuroobi maayo, yamtanicu suuroobi maayo, annaskhu naskhintii, fii ma ya'tii, waxaan soo socda, in la naskhiyo ashyaadan soo socotaa oo la isaaliyo, meesha laga saaro markii hore inta la sheegay, suuro geli maayo. Kow, alakhbaaru, akhbaartii, wararkii iyo waxyaabaha akhbaarta ee la sheego. War baa laguu sheegay, waxaa laguu yihi warkaasi waa sidaa iyo saas, in la naskhiyaa suuragal ma aha oo la isaaliyo, la bedelo, waayo waxaa ka dhalanaysa laba war inay noqdaan, labada war mid ka mid ahna uu noqdo been inuu noqdo. Tusaala, haddii lagu dhaha magaalada roob baa ka da'ay, hadhow lagu dhaha waa la naskhiyeeyo roob kama dayin, waa laba war soo maa oo iska hor imanaya. Marka maxaa ka dhalanaya? Labada mid ka mida inuu noqdo kadib iyo been inuu noqdo. Arrintaasina shareecada way ka nasahantahay, shareecada way ka nasahantahay, waa halis oo laguma sifayn karo. Waayo Ilahay wuxu uhi: waman asdaqu min Allahi qiila. Waayo waxa ui sheekhu: lianna naskha, waayo naskhigu, maxaluhu, meesha uu degaa, alxukmu, xukumka weeye. Xukum baa la naskhiyaa, waajib ayaa manduub loo naqliyaa ama mubaax loo naqliyaa, laakiin akhbaarta lama naskhiyo. Waliana waa qodobtaasi. Waliana naskha axadi alkhabarayn, labadii waree la sheegay mid ka mid a haddii la naskhiyo, yastalzimu, waxaa ka dhalanaya, an yakuuna axaduhumaa, midkood inuu noqdo, kadiban, been inuu noqdo. Walkadibu, kadibka iyo beentuna, mustaxiilun, waa waxaan suuragal ku ahayn, fii akhbaari illahi wa rasuulih, akhbaarta iyo wararka inooga yimaada dhinaca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Allahuma ilaa an yakuuna, waxaa laga soo reebi buu yihi inuu noqdo, an yakuuna, inuu noqdo, alxukmu, xukumku, ataa, mid ku yimi, bisuurati alkhabar, muuqaalka khabarka oo kale ku yimi. Falaa yamtanicu, suuroobi ma imtinaacayo, lama diidayo, naskhu, naskhigiisa. Masalada ka soo reebaya waxa weeye, waxyaabaha qaarkood waxaa dhacda xukum in la sheego, laakiin xukumkani uu ku yimaado calaa suurati alkhabar, sidii war oo kale, sidii war oo kale inuu ku yimaado. Tusaale ahaan, ilah wuxu uhi: in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200. Suurada haddaad eegto waa war. Hadday ka mid idinka mid ahaadaan 20 sabraya, waxay ka qaalib noqonayaan 200. Sidii war laguu sheegay oo kale weeyaan, soo ma? Laakiin warkan maxaa looga jeedaa? Xukun baa looga jeeda, maaha war lagaaga warramay. Suuradu waa suuro war oo dee meesha amar iyo nahyiya kuma jira, sooma? Laakiin ma ujeeddada laga wadaa waa amar oo yaqlibu iminka waa fii suurati alkhabar, laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeyaan xukum weeyaan. Waliajli dalik waa la naskhiyey. Oo maxaa lagu naskhiyey? Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 200. Marka waa la naskhiyey xukumkii, oo halkii markii hore la lahaa 200 waxaa u dhigma 20 nin, iminka labadii boqol maxaa u dhigmaya? 100 baa u dhigmaya. Markaa saasay u kala duwan tahay. Marka wuxuu leeyahi un sheekhu, akhbaarta lama naskhiyo, laakiin mararka qaarkood haddii khabarku uu ku yimaado xukumkii, hadduu ku yimaado suuro khabar, xukumkii baa muxuu ku yimi suuro khabar, waa la naskhin karaa. Xukumkaasaa la naskhinaya ee maaha khabar la naskhiye maaha. Soo waadix maa? Waay. Falaa yamtanicu, mancoobi maayo, la diidi maayo, naskhu, naskhigiisa markuu suuro khabar ku yimaado xukumkii, ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi.
In yankum hadduu idinka mid ahaaday minkum xaggiina 20, 20 saabiruuna sabraya, 20-kaasoo sabraya, yaqlibu waxay qaalib ka noqonayaan 200, 200 oo cadowgii ka mid ah. Fa ina hada kaasi khabarun khabar weey, macnaahu laakiin macnihiisu alamru amar wey, oo waxa weeye macnaha looga jeedaa 20-kiina nin 200 oo nin waa inaad u babac dhigtaan, waa amar. Laakiin sidii waxaa loo dhigay khabar oo kale, war oo laga warramay oo kale. Waay walihaada saa darteed jaa uu yimi naskhuhu naskhintiisu fi laayati aayaddii alatii bacdaha ka dambaysa, wahiya qowluhu tacaala, waa hadalku alla yidhi: alaana iminka khafafa allahu cankum, alla waa idinka fudaydiyey, wacalima alla waxaanu ogaaday ana fiikum dacfa, in dhexdiina uu ahaaday dacfi iyo awood darri. Fain yakun minkum haddii ay idinka mid ahaadeen 100, 100 saabiratun sabraysa, yaqlibu waxay qaalib ka noqonayaan 200, 200 bay qaalib ka noqonayaan. Marka arrinka koowaadee naskoo suuragal aanay ahayn in la naskhiyaa waa khabarkii, waa khabarkii, ilaa inuu khabarku ku yimaado, ilaa inuu xukumku ku yimaado calaa suurati alkhabar inuu ku yimaado mooyaane. Waay arrinka labaadeen la naskhin karin alaxkaam, axkaamtii alatii taasoo takuunu noqonaysa maslaxatan, maslaxa u noqonaysa fii kulli zamaan, waqti kasta maslaxa ah, wa makaan iyo meel kastaba. Xukumku hadduu yahay xukum meel kastoo la joogo iyo waqti kasta maslaxa ay ku jirto, isagana lama naskhiyo. Maxaa ka mid a kuwaas? Ka tawxiidi, sida tawxiidkii oo kale. Weli ma maqashay tawxiidka la naskhinaya, keliyeynta Ilahi? Waayo maslaxadii waxaa ku jirta addoomaha fii kulli zamaan wa fii kulli makaan inay Ilaahay keligii ay caabudaan. Waxaa kaloo ka mid a usuul iliimaan, iimaanka usuushiisa, lixdii asale usuululiimaanka ah. Waxaa kaloo ka mid a wa usuul alcibaadaat, cibaadaadka usuushooda. Waay wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Beenta iyadoo la leeyay waa la naskhiya, xaaraantimeynteeda miyaad aragtay weli? Runta iyadoo la leeyay waa la naskhinaya, leanna waa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan bay ka mid tahay, lama naskhinayo. Marka xukumku hadduu yahay maslaxo fii kulli zaman wa fii kulli makaan, waxa weeyaan isagana lama naskhiyo. Waay waxa uu ihi min makaarim wa makaarim alakhlaaq min asidqi ee runtii ah, waalcafaafi ee dhowrsoonidii ah, waalkarami deeqsinimadii ah, waashajaacati geesinimadii ah, wanaxwi dalik. Falaa yumkin suuragal maaha naskhu lamri biha, amarka la isamray in la naskhiyo. Wakadalika saasoo kale laa yumkinu suuragal maaha naskhu nahyi, diididda shayga laysku diiday in la naskhiyo diididdii laysku diiday camaa huwa qabiix, wixii xumaa, fii kulli zamaanin wa makaan, meel kasta iyo waqti kasta. Oo maxaa ka mid a waxyaabaha xun? Ka shirki, shirkigii baa la naskhiyey lama odhanayo, liannahu waa qabiix fii kulli zamaan wa fii kulli makaan. Waalkufri iyo gaalnimadii, wa masaawi alakhlaaq iyo akhlaaqda teeda liidata, min alkadibi sida beentii, waalfujuuri faajirnimadii, waalbukhli bakhiiltinimadii, waaljubni fulaynimadii, wanaxwi dalika iyo wixii la midkaa. Id isharaa'ic, waayo sababtu waxa weeye asharaa'icu shareecooyinku kulluha dhammaanteed limasaalix alcibaad waxay u yimaadeen, jaa'at limasaalix alcibaad, masaalixda addoomaha, wa dafci lmafaasid iyo mafaasidda inay ka dafcido, canhum addoomaha inay ka dafcido. Marka haddii la naskhiyana waxaa ka dhalanaya dee mafaasidii in addoomaha lagu soo fasaxa sooma. Haddii masaalixdoodii meesha laga saarana waxaa ka dhalanaysa masaalixdoodii inay meesha ka baxdo. Saa laajigeed ilah waxa uhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Saasaanay caam u noqonaysaa fi jamiici alasmaani wa fi jamiici amkina. Waay naskhigu halkaa markaa waxaynu ka fahnay naskhigu wuxuu galaa un lilaxkaam alati takunu maslaxatan fi bacdi alamkina waalasmina duuna bacdi. Naskhigu wuxuu galaa un, annaskhu inamaa yakunu lilaxkaam, annaskhu inamaa yakunu lilaxkaam alati takunu maslaxatan fi bacdi alamkinati waalasmina duuna bacdin. Naskhigu inamaa yakunu lilaxkaam wuxuu noqdaa un oo u galaa axkaamtii allatii taasoo takuunu noqonaysa maslaxatan, maslaxa noqonaysa, fii bacdi alamkina, meelaha qaarkood marka la joogay maslaxa noqonaysa, waalasmina iyo meelaha qaar waqtiyada qaarkood marka la joogo, duuna bacdin, meelaha qaar iyadoo la joogin iyo waqtiyada qaarkood marka laga soo reebo. Marka wuxuu ku leeyahay naskhigu wuxuu galaa un xukum maslaxo ah waqtiyada qaarkood oo waqti kale ay dhici karto in la bedelayo aanu maslaxo ahayn. Waay Sidoo kale meelaha qaarkood maslaxa ka ahaa oo markay meeshaasi dhama laga guurayna maslaxadiisii ay dhammaatay, kuwaasuu galaa naskhigu galaa. Naskhigu haddaba shuruud buu leeyaho. Sheekhu wuxuu yihi shuruudu naskhi, naskhiga iyo shuruudiisa. Ishtarad waxaa loo shardiyaa linaskhi, naskhiga waxaa loo shardiyaa fii ma yumkinu naskhuhu, wixii ay suuragal tahay linaskhi, naskhinta la naskhinayo, fii ma yumkinu waxay suuragal tahay naskhu, naskhintiisa, shuruudu, shuruud baa loo shardiyaa. Minhaa waxaa ka mid a shuruudaas: kow, tacaduru ljamci, inay suuroobi weyday in la kulmiyo bayna daliileyni, labadan daliile iska hor imanaya ee la leeyahay naskhi bay isku yihiin. Hadday suuroobi weyday in la kulmiyo, waa in la naskhi. Fain amkana, hadday suuragal tahay, aljamcu in la jamciyo, falaa naskha, wax naskhiyi muu ahaanin, liimkaani alcamal, suuroobitaanka ay suuroobaysa darteed, alcamal in lagu camal falo, bikulli minhumaa, mid kasta in lagu camal falo. Shardiga koowaad sheekhu wuxuu tilmaamay laa yumkin aljamcu bayna adaliileyn ama tacaduru ljamci bayna daliileyn, labadan daliilee la isku nasakhaayo ee kana waajib sheegay kana xaaraam sheegay, shay keliyana ay sheegeen, waa inaanay suuragal ahayn in la jamciyo. Haddii la jamcin karo, way noo imanayaan siyaabaha wax loo jamciyaay, haddii la jamcin karo suuragal maaha in laysku naskhiyo. Laakiin goormuu ay imanaysaa in la naskhiya? Waa markay suuroobi weyda weya, waa markay suuroobi weyda. Lakiin hadday suuro gelayso, waa in labadoodiiba lagu camal falo. Waayo haddaad jamcin karto labadiiba waad ku camal fashay, lakiin haddaad labadii isku naskhido, midna waad ku camal fashay, midna waad buriso, meeshaad ka saartay, sooma waay? Marka waa inay suuroobi weyday. Tusaale waxa uu u ah waxau nebigu sal ly slam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayhi waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddii imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo ee ha khilaafina, waxbaa kaga duwanaanin. Hadduu imaamku tukado isagoo jaalisa, fasalluu juluusan ajmacuun, idinna idinkuna fadhiga ku tukada. Jaalis buu ku tukaday, idinkuna fadhiga ku tukada. Maca xadiidkaas saasuu tilmaamay. Maca dalik waxaa sugnaatay nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam fii maradi mowtihi, waqtigii nebigu sal alla alay slam xanuunkii uu ku dhintay, wuxuu tukaday jaalis, isagoo fadhiya, wa Abubakar yusallii wa huwa qaa'im. Abubakar iyo tiimkii ka dambeeyena waxay tukanayeen iyaga oo taagan. Haye, isagu welibana Abubakar salaada nebigu gaadhsiinaya dadka, wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakr qaa'imiin qiyaaman, iyaguna salaaddaa uu gaadhsiiya Abubakar bay tukanayeen oo way taagnaayeen. Macnihi yacni nebiguna uu fadhiyo imaam ahaa, Abubakar iyo dadkii ka dambeeyena waxay tukanayeen maxay? Iyaga oo taagan bay tukanayeen. Waay, soo laba shay iska hor imanaya maaha, laba daliil. Hadday suuragal tahay in la jamciyo, waa in la jamciyo. Haddii aanay suuragal ahaynna, markaasuu naskhigu imanaya. Xadiidkan oo kale imika tusaalahaan suuragal ma yahay? Haa, suuragal weeyaan labadan xadiid in la jamciyo. Oo waxaa lagu jamcinaya in lagu xambaaro, tusaalahaan jamciyo badan oo lagu jamciye baa jira, in lagu xambaaro qofku hadduu imaamku marka hore ku bilaabay salaada jaalis, isagoo fadhiya, idinkuna sidaa uu ku bilaabay ula bilaaba. Laakiin haddii imaamku isagoo qaa'ima uu isagoo taagan ayuu bilaabay salaaddii, cillad baa ku timi oo uu fadhiistay, idinku waxaa iska wadanaysaan qiyaamkii, istaaggii baa salaadda ku wadanaysa. Waana ficilka nebiga sala alla alay slam sidii dhacday marada mowti, oo dadka waxaa marka hore tukiyey salaadda bilaabay Abubakar baa bilaabay. Abubakar baa salaadda bilaabay, isagoo taagan buu bilaabay. Uma jaa nabiyu sal alla alay slam, nebigaa yimi, Abubakar dib buu usoo baxay. Markaasuu nebigu sal alla alay slam uu dadkii tukiyo, dakhala fi salaa. Markaa salaaddii maxay ku bilaabatay? Imaamku qiyaam buu ku bilaabay, soo ma? Salaajigeed baanay raacin. Marka xadiidka horena wuxuu ka bilaabay, uu tilmaamaya haddii qiyaam lagu bilaabay, xadiidka dambena wuxuu tilmaamayaa haddaan lagu bilaabin ayuu tilmaamaya. Marka ma la isjamcin kari? Waa la jamcin karaa, naskhi ma imanaya. Marka labadan daliil waa inuu yahay ay yihiin laba shay oo ay suuroobi weyday. Labada daliil aad leeda way isnaskhinayaan, waa inay suuroobi weyday in la jamciyo. Soo waadix maa culim? Waay, shardiga koowaad oo kaa. Shardiga labaad, alcilmu bita'ahuri annaasikh.
Alcilmu waa in la garanayo bita'ahuri naasikh, kan wax naskhinaya, kan meesha xukumka ka saaraya in uu dambeeyey. Labadan daliileed isku nasakhayso, midna waa la nasakhayaa, mansuukh baa la dhaha, waa kii meesha laga saaray. Midna waa daliilka meesha ka saaraya, sooma naasikh baa la dhaha. Waxaa la rabaa haddaba labadan aad isku nasakhayso inuu dambeeyey naasikhu, kan meesha xukumka ka saaraya waa inuu dambeeyey. Dee taariikhda waa in la garanayo oo labadan daliil kala dambeeyeen, oo la idhaahdo markii hore xukumkaa sidaa ahaaye, laakiin waxaa ka daba yimi xukum ka taariikh dambeeyey, xukum ka taariikh dambeeyey. Taana waxay ku imanaysaa in wayuclamu dalika, arrintaana waxaa lagu garanayaa taariikhda ima binas, naskaaba caddeeyey, naskaaba tilmaamay. Tusaale, maalan Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: "Alaana khafafa allaahu cankum." Aayaddu maxay caddaysaba? Inay tani dambayso, naskhigan inuu dambeeyo nas baa caddeeyey. Tusaalayaal xadiidkaana isagaaba sheekhu inoo sheegi doona. Nas baa caddeeyo, aayaddii baa le alaana, soo ma? Waayo, "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Xadiidki muxuu leeyahay? Horaan idinku diiday ee iminka zuurta oo booqda. Naskii baa caddeeyey in naasikhani dambeeyey. Waay, aw bikhabari saxaabiy, ama saxaabigii taagnaa waktigay aayaadkan iyo axaadiidani ay waxyigani uu soo degayey, saxaabigii taagnaaba caddeeyey oo yidhi aayaddaasi aayaddanaa nasakhday, aayaddaasa he nasakhday. Waa yahay, waa inoo iman doonaa mithaal uu sheekhu tilmaami doono. Caaisha inay odhan jiray: "Kana fima unzila min alqur'aan cashru radaacaati macluumaat." Waay, laakiin markii dambe uma nusikhna bikhamsi macluumaat. Saxaabigii baa tilmaamaya, u fiirso, Caaisha tilmaamaysa. Markii hore radaacaadka waxay ku sugnaan jireen, naasnuujintu wuxuu xukumkeedu ku sugnaan jiray 10 inuu ahaa, lakiin markii dambe maxaa la naskhiyey? Shan baa laga dhigay. Saxaabadii baa tilmaamaya. Aw bitaariikh, ama waxaaba lagu gartay taariikhda. Aayaddan waxay soo degtay nebigu intaanu hijroon ka hor. Tan dambene ee xukumka ka duwan sheegaysaana waxay soo degtay bacda alhijra. Maxaa halkaa lagu ogaanaya? Inay kan dambe ee naasikha ahi uu taariikh ahaan uu ka dambeeyey. Waadix sooma culima? Waay, marka taariikhda see lagu ogaanaya waa kaa ima binas wa ima bikhabari asaxaaba wa ima biesh bitaariikh. Mithaalu maa culima, tusaalaha ka lagu ogaaday taakhuruhu inuu dambeeyey binasi, nas lagu ogaaday, qowluhu sal alla alay slam baa u tusaalaha: "Kuntu adintu lakum fi listimtaac." Kuntu waxaan ahaa waqtigii hore, adintu lakum qaar mid idiin ogolaaday, fi listimtaac in lagu istimtaaco, min annisaa'i dumarkii. Waa nikaaxu almutca. Nikaaxu lmutca ma garanaysaa? Nikaaxu lmutca waxa weeyaan ninkii safar buu ku jiraa, maalan 2 usbuuc buu joogayaa magaalada iyo meesha uu joogo, inuu gabadh uu kula heshiiyo labadaa usbuucoo keliya inuu qabayo, ama wiigaa yare uu joogay ama 3 cishe uu joogay, istimtaac inuu kula heshiiyo. Nikaaxulmutca la odhan jiray. Fii bidaayati alislaam uu bannaanaa, bilowgii hore islaamka, laakiin markii dambe waa kaa xadiidkuba soo caddaynaya, waa la xaaraantimay, liannahu wuxuu khalkhal ku keenayaa nasligii iyo tarankii khalkhal ku keenay, oo haddii dee waktigaas aad intaa yaree joogto ilma calool galo, khalaas, aan la garanayna nasabkiisi iyo wixii safar unbuu ahaa aabihii, cidna aan la garanayn, nasabkii baa markaa ku lumaya. Salaajigeed shareecadu waxyaabaha ilaalisana waxaa ka mid ahaa nasabka. Bidaayat alamr marka hore waa la ogolaa, lakiin markii dambe waa la diiday. Iminka waxaa ku dhaqma nimanka shiicada la ydhaha, gebigooguba guur caadiya isma guursadaan, guurkoogu wuxuu ku dhisan yahay mutcadaasu ku dhisay. Waxay ku leeyihin iyadaa ka fadli badanba guurka caadiga. Saalaajigeed badankoogu midhmidh mooyaane, badankoogu waxay ku dhashaan waxyaabahaasay ku dhashaan oo awlaadu zina u badanyay. Waxau idhi: "Kuntu adintu lakum", waxaan ahaa mid idiin ogolaaday, fi listimtaaci, istimtaaca idiin ogolaaday, min annisaa, wa ina allaha alle qad xarama dalik, waa Ilaahay waa xaaraantimay. Ilaa goorma? Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Macnaheedu waa maxay? Khalaas, waa dhammaatay imika. Waay, xadiidku muxuu naskareeyey markaa? Xukum markii hore la sheegay in la naskhiyey oo meesha laga saaro. Waxaa la mid ah aayaddii aynu tilmaamayna: "Alaana khafafa allaahu cankum." Waay, Wa mithaalu maa culima bikhabari saxaabiyi, waxaa u tusaala iyadoo lagu gartay khabar saxaabi, qowlu Caaishata radia allahu canha, hadalkay Caaisha tiri: kaana fii ma unzila, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha la soo dejiyey, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ahaa, 10 radaacaatin, 10 naasnuujin oo macluumaatin, oo la yaqaano, oo yaxrimna, oo qofkii uu muxrim ugu noqonaya ama radaacadii ay ku sugnaanayso. Uma nusikhna, kadibna waa la nasakhay, bikhamsi macluumaatin. Maxaa lagu nasakhay? Shan kale oo macluumaat. Marka markii hore xukumka naasnuujintu dee waa arrin bannaan shareecada dhexdeeda, in ilmihii loo geeyo gabadha irmaan loo geeyo, ujro lagu siiyo oo la yidhaahdo ujradaasi waxa weeyaan ku qaado in uu ilmahaasi aada korisood naaskaa ku koriso. Waa wax bidaa islaamka ka horna la samayn jiray, islaamkuna ogolaada. Haddaba ilmihii hooyadan gabadhan naas nuujisa waxay u noqonaysaa ummuhu fi radaaca. Waxay u noqonaysaa ummuhu fi radaaca, hooyadii naas nuujintay u noqonaysaa. Hooyadii xaqiiqiga ma, laakiin waxay hooyo ugu noqotay inuu naaskeeda uu ilmahaasi nuugay. Waay, waxaa u sugnaanaya markaa axkaam baa u sugnaanaysa. Waxaa u sugnaanaysa inaanu gabadhaa guursan karin oo waa hooyadii nin guursadunbuu ka dhigaya hadduu dee guur u bandhigo. Waxaa la mid ah in hablihii ay dhashay ay walaalala yihiin oo aanu guursan karin. Muxram bay markaa ay u noqon, waxaa ka dhalanaya in muxram u noqdo. Maxaarimtiisii bay ku biiraysaa. Maadaama maxaarimtiisi haddaba ku biirayso, imise jeer markay naas nuujiso ayay noqonaysaa ummuhu fi radaaca? Bidaayat alamr waxay ahayd 10 jeer markay naas nuujiso, 10 naas nuujin oo ilmuhu iskii uga go'ay naaska, maaha un afka loo yargeliyey, uu iskii uga go'ay oo iskii uga dhergay marka la naas nuujiy. Laakiin markii hore saasay ahayd Caisha, lakiin maxay leedahay? Kadib waa la nasakhay oo 10kii waxaa laga meesha laga saaray shan. Maxaa lasoo reebo? Shan. Shan haddii naas nuujiso, khalaas, ummuhu fi radaaca noqonaysa. Waadix sooma? Waay, waxaa la mid ah xadiidka Salama ibn Alakwac, waxa uhi: ina annaasa kanuu fi ibtidaa'i alislaam mukhayariin bayna asawmi walfitr. Islaamka bilowgiisi soomku waajib mu ahay, waad kala dooranaysa. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayro. Eeg, waa la kala dooransiiye, ama sooma ama he wax iska cuna oo fidyown iska bixiya, oo fidyown he iska bixiya. Waay, bidaayat alislaam saasay ahayd, bilowgii hore islaamka. Waxau uhi saxaabigu: uma nusikha dalik, xukumkaa meesha waa laga saaray ikhtiyaarkii, biqowlihi tacaala baa lagaga saaray: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Kiina xaadiree arkee usoo gasha bishii, falyasumhu, ha sooma. Khiyaar kale ma la imika, khiyaarkii meesha waa laga saaray. Marka yaa warkan yaa tilmaamay? Fi saxaabadii oo tilmaamaysa bidaayat alamri inuu sidaa ahaa, kadib la naskhiyey, saxaabada tilmaamay. Waayo, haakada qowlkan Caaishana waa inagan ahayna. Wa mithaalu maa culima bitaariikh, waxyaabaha taariikhda lagu ogaaday waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: alaana khafafa allaahu cankum. Alaana sheekhu waxa uu dhex geliyey waxyaabaha lagu ogaaday maxay? Taariikhda, soo saa maa? Waay, mar kalena wuxuu geli karaa tusaalahani qeybta koowaad oo nasku waxyaabuu caddeeye, waxyaabaha nasku caddeeyena kaana uu geli karaa. Faqowluhu alaana badalun wuxuu yadullu, wuxuu ku tusinaya calaa ta'ahuri hada alxukmi, xukumkan inuu dambeeyey. Wakada low dukira ana nabiya sal alla alay slam, sidoo kale waxaa la mid ah haddii la sheego inuu nebigu xakama bishayin, shay uu xukumay, qabla alhijra, hijrada ka hor, uma xakama bacdaha, kadibna hijrada kadib uu xukumay, bima yukhaalifu, waxa xukumkii khilaafsan, fathani, ka labaad, naasikhun, waa mid meesha xukumkii hore ka saaraya. Waayo dee iska maadaama iska hor yimaadeen la kulmin karin, ka dambe ayaa meesha ka saaraya kii hore. Amhilada arrintaasi ay leedahayna waxaa ka mid ah xadiidka Ibni Cumar ana rajula qaala: yaa rasuula Allah, maa yalbisu lmuxrim min athiyaab? Rasuulka wuxuu weydiiyey nin: qofka muxrimkaa ee cumro ama xaj xidhan dhar muxuu xidhanaya? Nebigu sal ly slam waxa uhi: Laa yalbisu alqumusa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaat wala albaranis wala alkhifaaf ila akhiri alxadiid. Nebigu sal sl wuxuu tilmaamay waxyaabihii aanu xidhanaynin, dharkan caadiga u tolan, sida dharka khamiiskii, cumaamadihii, surwaaladii, waxyaabahaas iyo khufkii inaanu xidhanayn. Khufkii wuxuu nebigu sal lay slam yidhi: ilaa axadu laa yajidu naclayn fayalbis khufayn waliyaqdachumaa asfala min alkacbayn. Qofka laakiin kaba waaya labada khuf waa xidhan karaa. Muxuu samaynayaa? Un kuraanta inta ka hooseysa ayuu goynaya. Waa xukum, soo ma? Kii waayey laba kabood oo uu xidho, wuxuu xidhanayaa maxay? Isagoo ixraaman laba qof oo uu ka jaray kuraanta inta ka hooseysa uu ka jaray. Waayo, xadiid kalea ka dambeeyey, xadiidka Ibnu Cabbaas. Kaasi muxuu tilmaamay? Waa wuxuu tilmaamay un ana rajula qaala: yaa rasuula Allahi, maa yalbisu lmuxrim? Xadiidkan Ibnu Cabaas wuxu uhi: samictu rasuula Allahi yakhdubu bicarafaat. Rasuulku waxaan maqlay isagoo ka khudbadaynaya Carafa. Labadaa markaa keebaa dambaynaya? Dee ka Carafo uu kaga khudbadaynaya, soomaa? Marna su-aal baa la weydiiyey, marna Carafuu ka khudbadaynaya. Carafo kuu ka khudbadaynaya awaakhir xayaatiiba, sanadkii uu dee muddo yar kadib waa kii Nebigu sal alla alay slam geeriyooday. Waayo, waxa uu nebigu sal ly slam: man lam yajid naclayn falyalbis khuffayn. Ka aan helaynin laba kabood ha iska xidho laba khuf. Walam ya'mur biqaطcihima. Manuu amrin nebigu sal ly slam maxay? In la gooyo muu amrin. Waayo, qadcigii marka meesha inuu ka baxaayo ayuu xadiidku uu tilmaamay, kanaana dembeeyey awalka. Waayo, waxaa la xadiidkii Ibnu Cabaas ku jirtay annahu kaana yakhtubu bicarafaat. Waayo, alaana khafafa Allahu cankumna waa inagaa tilmaamnay. Tusaalahaas culimo badan waxay geliyeen maa culima taakhuruhu binnas bay geliyeen. Waay, laakiin haddii halkan la geliyana dhib mal. Arrinta saddexaad, shuruuddii baynu weli ku jirnaa. Shardigii labaad baynu ka baxno, waa in daliilka naasikha noqonaya la garanayo waktiga, soo ma? Waay, oo uu ka dambeeyey isagu. Hubuutu naasikh. Arrinta saddexaad, daliilka saddexaad, waa inuu naasikh jiro. Markan aad leedahay waxbaan naskhinaya, wixii naskhinaya waa in la helo de. Waay, washtarada aljumhuuru, jumhuurkuna waxay shardiyeen an yakuuna inuu noqdo aqwaa. Jumhuurku waa kuwe? Ya, haye, maxaa tidhi? Ya, alxanaabila ee jumhuur la dhaha. Haye, ashaaficiya walxanaabila walmalikiya, saddexdii madhab marka, maa cadaa alxanafiya, soo ma? Waa wixii xanafiyada laga soo reebay jumhuur la dhaha. Waay, washtarada aljumhuuru, jumhuurku waxay shardiyay an yakuuna inuu ahaado daliilka naasikhee sugani aqwaa min almansuukhi, mid mansuukha ka qawisan. Daliil ahaan waa inuu ka qawisan yahay. Hadduu mansuukh yahay aaxaad, naasikh waa inuu noqdo mutawaatir. Aaxaadka laftarkiisi baa sii kala qawisanaya oo mashhuur iyo qariib iyo muxuu kala qaybsami jiray iyo casiiz, soo maa? Hadduu casiiz yahay maxaa ka qawisan? Dee mashhuurkii iyo qariibkii. Waxaan jeedaa qariibku kii ugu hooseeyo ahaa, soo maha? Midh keliya qariib hadduu yahay maxaa ka sii qawisan? Casiiskii iyo mashhuurkiiba. Marka waa inay sii kala awood sareeyaan. Aw mumaathilan lahu, ama waa inuu la u dhigmo. Falaa yunsakhu, laguma naskhiya almutawaatiru, xadiid mutawaatira, cindahum, jumhuurka agtooda, bilaaxaadi, xadiid kaloo he aaxaada, wain kaana haabitan, haba sugnaaday. Walarjaxu, sida raajixii buu yihi sheekhu, jumhuurkaasaa shardiye, annahu laa yushtaradu, waa inaan loo shardiyin, an yakuuna naasikhu, naasikhu inuu ahaado aqwaa, mid ka qawinimo badan, aw mumaathilan, ama mid u dhigmaaya, lianna maxala naskhi, waayo maxalka naskhiga iyo wax bedelku alxukmu, xukumkii weeye. Walaa yushtaradu, loomana shardiyo xukumka, fii hubuutihi, xukumka sugnaanshihiisa, atawaaturu, tawaatur looma shardiyo. Waaye, halkan masaladan waa shardiga saddexaad. Shardiga saddexaad waxa weeye, markaad leedahay xukumka waa la naskiyey, xukumkii naskiye waa inaad hayso, daliilkii naskiye waa inaad hayso, waa inuu sugan yahay. Meesha waxaa ku baxaya haddaan daliil sugan ba lahayn, daliil daciifaa lahaya. Saa tiri xukumka waa la naskiyey, oo maxaa naskiyey? Daliilkan daciifkaabaa naskiyey. Lam yasix naskhu bihi. Daliil daciifa in daliil sugan lagu naskhiya ma suuragal ma aha. Waay, tusaale ahaan Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaatay inuu nebigu sal ly slam yihi: likulli sahwin sajdataani bacda salaam. Sahwi kasta waxaa u sugnaaday laba sujuudood oo salaamta ka dambeeya. Xadiidkan waxaa soo wariya Abu Daawuud iyo Ibnu Maajay. Waay, xadiidkan waxa weeyaan waxaa ku sugan nin la idhaahdo Ismaaciil ibnu Ciyaash. Culimo badanna waa daciifiye, culimo badanna waa daciifiyeen. Sancaani wuxuu odhanaya: fi isnaadihi Ismaaciil ibn Cayaash wa fiihi maqaalu wa khilaaf. Axaadiid haabita baa jirta oo tilmaamaysa inay sujuudu sahwigu tahay qabla asalaam, salaamta ka hor. Xadiidkana muxuu tilmaamaya? Bacda asalaam. Culimada qaar waa iswaafajiyeen, culimada qaarna waxay dhahen ma isku la isku naskhinaya, waa la isku naskhinaya. Sida saxdaa waa inaan la isku naskhinay, liannahu xadiidkani haabitba maaha. Waadix soo maa? Maqaal baa ku sugan hadalkiisa, nadar baa ku sugan. Waa isaalaajigeed xadiid haabita loo baahaya oon hadal ku sugnayn oo xadiidka kale naskhin kara, walow ay suuragalba tahay isagoo haddii xataa sugnaada in la jamcin kara ay suuragal tahay. Waay, wahaakada. Haddaba markaynu shardigii garanay in uu naasikhu sugan yahay, oonu naasikhu aanu ahayn waxa awhaamo daciifa aanu ahayn, naasikha shardi kala imanaya. Marka su'aal kala imanaysa: naasikha miyaa loo shardiyaa xadiidkanuu naskhinayo inuu ka awood badan yahay ama la u dhigan yahay? Sheekhu wuxu uhi jumhuurku waxay shardiyeen naasikhu waxan wax naskhinaya, daliilkan wax naskhinaya, cidda uu naskhinayo inuu ka awood sarreeyo ama uu la awood yahay. Meesha maxaa ka baxaysa? Haddii kan wax naskhinaya uu yar ka awood hooseeyo ou ka derajo hooseeyo, ma naskhin karo. Tusaale ahaan, naasikhii aaxaad buu inoo noqday, mansuukhiina muxuu noqday? Mutawaatir buu noqday, xadiid mutawaatira. So mutawaatir iyo aaxaad lama kala garanaya. Waayo, mutawaatirku waa ka ay soo warinayaan dad fara badan, ay soo warinayaan jiilan bacda jiil, waay, cadadan bacda ciid bacda cadad. Waay, aaxaadkuna waa ka ay soo warinayaan afraad ay soo warinayaan wey kala dambeey. Waay, keeba awood badan? Dee mutawaatirka awood badan. Naasikhii baa haddaba noqday aaxaad, mansuukhiina mutawaatir buu noqday. Jumhuurku waxay leeyihin la yskuma nasikhi karo, liannahu isku awood maaha, oo maanta mansuukhii baaba ka awood badan, layskuma nasikhi karay leeyihin. Waay, jumhuur usuuliyiin saasay ku tegeen oo waxay leeyihiin laa yajuuzu naskhu lqur'aani aw asunnati almutawaatira bikhabari alwaaxid. Qur'aanku waa mutawaatir, soo ma? Axaadiistana qayb mutawaatira jirta, laguma nasikhi karo aaxaad, laguma nasikhi karo. Waay, waxaanay yidhaahdeen oy deliishadeen naskhigu waa maxay bay yidhahdeen. Horta naskhi waa maxay? Naskhigu waa rafci, waa isaala, waa zuulin, soo saa mahe? Waa meeshiiba wax la rafcinaya. Waay, haddaba shaygu shay uu ka awood yar yahay, shayga shay ka awood yari ma rafcin karaa? Ya, waxay yidhaahdeen shaygan naskhigu waa rafcin, soo maha? Meeshan waa in wax laga saaro shaygii. Haddaba shaygii ka awood yaraa ma odhan karnaa isagii baa rafciyey? Ya, miskiin yaroon waxba qaadi karin isagii baa wax qaaday ma odhan karnaa meeshii kii hore ka saaray? Waay, halkaasay mariyin. Waa iska tacliilkaa, soo ma hayse? Waa yahay. Bacd alusuuliyiin wa minhum almusanif, musanifka laftarkiisa ka mid waa kada yidhi walarjaxu, soo maha? Waxay ku tegeen annahu laa yushtaradu an yakuuna annaasikhu aqwa min mansuukh aw milah. Looma shardiyo bay yidhaahdeen inay labadan daliil kale awood badan yihin oo naasikhu awood badan yahin ama u dhigmaba. Naasikhu isagoo ka awood yar buu naskhin karaa bay yidhahdeen. Waayo, halkaa markaa maxaa ka dhalanaya? Waxay leeyihiin iyagu yajuuzu naskhu alqur'aani waasunnati almutawaatira bikhabari alwaaxid. Waxaa bannaan bay leeyihiin qur'aankii iyo sunnadii mutawaatirka ahaa in lagu naskhiyo khabar aaxaada, in lagu naskhiyo waa bannaanta bay leeyihiin. Waayo, iyagu maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen, waxay idhaahdeen war horta naskhiga maxalkiisu waa maxay? Naskhigu halkuu ku dhacaa? Maxaa la naskhiyaa? Maxaa la naskhiyaa? Wana imika soo marayne. Maxaa la naskhiyaa? Ma khabar, ma xukum, ma maxaa la naskhiyaa? Ya, xukum. Maxalu naskhi waa halkee? Xukum baa la naskhiyaa, soo saa maa? Waay, Naskanina ama ha ahaado aaxaad ama mutawaatir ha ahaadee, maxaa laga faa'iidaya? Xukum, soo saa maa? Maxaa laga faa'idaya? Laga qaadanaya xukum. Dee xukumkii unbaa meesha laga saaraya, laakiin sanadka inagu cidi kumay dirsanin, sanadka keeba qawisan cidi kumay dirsanin. Xukumkan buu maxalku yahay, maxalka nasku. Soo waadix maa? Labada tacliil ma kala fahantay? Qolana noocan ma waxay yar eegayaan xagga sanadka iyo xaggaas. Waxay ku leeyihin naskhigu waa rafcin, shayguna shay uu ka awood yahay yar yahay ma rafciyo. Ka wax rafcinaya waa inuu aqwa ahaado aw mumaathil uu ahaado. Kuwanina waxay leeyihiin maya, waa cagsiga. Waxay leeyihiin war naskhiga maxalkiisu waa maxay? Maxalkiisu waa xukumka, soo maha? Dee inagu xukum baynu naskhinaynaa, xukumkanna ama xukumku aaxaad ha ku sugnaado ama mutawaatir ha ku sugnaade, xukumku waa isku midun, laakiin waxa kale awood badani waa xagga sanadka. Soo waadix maa? Naskhigana maxalkiisu wuxuu ahaa xukumkuu ahaa, khalaas. Marka inagu waxaynu naskhina waa xukum bay leeyihin. Qoladan dambaana aada moodaa inay eebaan. Waxaana ku tusinaya amhilo u ah naskhu laaxaad lima huwa aqwa minhu, aaxaad naskhiyey wax ka awood badan. Nebigu sal ly slam waxa uhi: kullu dii naabin min asibaaci faakluhu xaraam. Shay kasta oo mici u saaxiib ah, mici uu ku ugaadhsado, xayawaan kasta oo dugaagga ka mid ah oo mici uu ku ugaadhsado u saaxiib ah ama leh, faakluhu xaraam, in la cunaa waa xaaraam. Waayo, aayaddan waxay idhaahdeen, waxaan jeeda xadiidkan waxay idhahdeen wuxuu nasakhayaa xasrigii koobiddii ku jirtay aayadda Ilaahay subxana wa tacala yidhi: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun. Eegu fiirso, waxyaabihii la cunayay aayaddu maxay ku xasrisay inta xaaraanta ah? Ilaa waa adaatu xasrin, soo ma? Waxay ku xasrisay shay baktiya ama dam masfuuxa ama maxay, laxma khinziir. Intaa midnaba maaha kuu xadiidku tilmaamaya, soo maa? Xasrintii haddaba meesha waxaa ka saaray xadiidka, oo xadiidka wuxuu tilmaamay inay jiraan waxyaabo kale oo cunidooda la xaaraantimay ayuu tilmaamay, oo ka mid yahay kullu dii naabin min asibaac. Xasrintii markaa aayadda ku jirtay waxaa naskhiyey xadiid aaxaada baa naskhiyey. Xasrintii maxaa naskhiyey? Xadiid eesh? Aaxaada baa naskhiyey. Waay, aayadduna dee waa makiya, walxadiidu warada inuu dambeeyey naasikhuna waxaa kuu caddaynaya dee xadiidku aayaddu waa makiya, xadiidkuna halkuu kusoo aroray bacda alhijru soo aroray, taariikhaanna isagaa dambeeyey marka shuruuddii kale marka loo eego. Waay, halkaa markaa shuruuddii ayay noogu dhamaatay. Naskhigu haddaba muxuu u qaybsamaa? Intuu u qaybsamaa naskhigu? Waxa uhi musanifku raximah llah, yanqasimu waa qaybsamaa annaskhu, naskhigu waa qaybsamaa biictibaari nasi lmansuukh, marka laga eego dhinaca naska la nasakhay, ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood buu qaybsamaa. Eeg halkan u fiirso, wuxuu yidhi naskhigu waa qaybsamaa, lakiin waa markayn dhinacyo ka eegno, ma biictibaari naasikh mise biictibaari mansuukh? Biictibaari mansuukh, waxaa la naskhinaya meesha laga saaray markaan eegno weya. Saddex qaybood buu qaybsamaa. Awal maa nusikha xukmuhu, waa wax la naskhiye xukumkiisii, wa baqiya lafduhu, lafdigiisiina la baaqi yeelay. Aayaddan meesha xukumkii tusinaysa meesha waa laga saaray, aayaddii haddana waa la akrinaya, lafdigeedu wuu yaalaa. Wa hada huwa alkathiiru fi lqur'aan, kaasina wuxuu ku fara badan yahay halkee? Qur'aanka ayuu ku fara badan yahay. Mithaaluhu, waxaa tusaale u ah aayata almusaabara, labada aayadood ee ka warramaya in la sabro jihaadka, wahuma qowluhu tacaala: in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200. Aayaddii waa la akhrinayaa, soo maha? Laakiin xukumkeedii ka warran? Waa la naskhi, baqiya lafduhaa wa nusikha xukmuha. Waay, nusikha xukmuha, xukumkeeda waa la naskhiyey, biqowlihi tacala baa lagu naskhiyey: alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200 ila akhiri alaaya. Wa xikmatu naskhi lxukmi, oo waa yahay shayga haddii la naskhiyo xukumkiisii, dee lafdigiisna meesha laga saaro, maxaa loo daynaya? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Xikmadii uu ku sheegay wuxuu uhi: wa xikmatu naskhi lxukmi, xikmada ku jirta in xukumka la naskhiyo duuna lafdi, lafdigii aan la naskhin, baqaau hawaabi tilaawa, waa inay noo hadha maxay? Hawaabkii Iyo ajarkii akhrinta la akhrinayo, wa tadkiiru ummati, ummaddana la dareensiiyo, la xasuusiyo, bixikmati naskhi, naskhiga iyo xikmadda ku jirto in loo fudaydiyo wax la dareensiiyo. Dee iminka aayaddan la naskhiyey, in yakun minkum 20 saabiruun, haddaynu akhrino, soo ajarkii tilaawada ma helayno? Haddii meesha laga saari laha, ajarkii tilaawada maynu heli lahay? May, ajarkii tilaawadu inoo harsay. Waay, waa midda labaad. Waxaa lagu xasuusinayaa xikmada ku jirta naskhiga. Way noo iman doontaa xikmada naskhiga ku jirte. Waxaa ka mid ah xikmada ku jirta in lagu dareensiiye in wax laguu fudaydiyey. Haddii sidii hore lagu dayn lahaa ka waran, oo 20kiiba 200 laga horgeyn lahaa iminka? Laakiin maxaa la leeyahay? Waxa weeyaan 10kii waxay u dhigmayaan 100 bay u dhigmayaan, soo saamahe? Waay, haakada. Wuxuu yihi sheekhu: athaani, nooca labaad, maa nusikha lafduhu, waa mid la naskhiyey lafdigiisi, wa baqiya xukmu, xukumkiisi. Kani baaqi noqday. Kani muxuu cagsiga ku yahay? Ya kii hore cagsiga ku yahay. Waxaa la baaqi yeelay xukumkii, lafdigiina waa meesha laga saaray. Oo maxaa u tusaalaa? Ka aayati rajmi, aayadda rajmiga ka warramaysa. Aayat rajmi, aayaddii rajmiga ka warramaysay, meesha way ka baxday. Oo aayaddaa culimada qaarkood waxay dhahdeen waxay ahayd: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata. Aayaddu saasee, qofkii guur soo maray iyo gabadhii guur soo martayba hadday zinaystaan rajmiya. Waay, lafdigeedii meesha uu ka baxay, laakiin xukumkii ka warrama. Xukumku waa sidiisii dee, soo saama? Xukumku waa sidiisii. Waay, wuxuu uhi: faqad habata, waxaa ku sugnaaday, fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugnaaday, min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Cumar bna Khadaab, Cumar bn Khadaab, qaala waxau ihi: kaana fima anzala Allah, waxyaabuhu Ilaahay soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayat rajmi, aayadda rajmiga iyo dhagaxa in qofka lagu dilo ka warramaysa. Faqara'naaha, waanu akhrinay, wacaqilnaaha, waanu caqliyno, waanu fahanay, yacni wawacaynaaha, waanu weelaynay. Waay, warajama rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahayna waxbuu rajmiyey. Waay, warajamnaa bacdahu, annaguna waxbaanu rajminay rasuulka kadib. Faakhshaa in taala binnaasi zamaanun an yaquula qaa'il, faakhshaa, waxaan ka cabsanayaa, in taala binnaasi, hadduu dadka ku dheeraado waqtigu, zamaanun, waqtigu hadduu ku dheeraado, an yaquula qaa'ilun, inuu qof idhaahdo: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa najidu, kama helayno, alrajma, rajmiga, fii kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay. Hadda imikaba qaar baa saa yidhi, sooma? Qaar badan baa imikadanba ku dhawaaqo idhaahdaa: aayaddan rajmigeed ka sheekaysaane, qofku hadduu zinaysto ha la dilo, aayaddu waa kana, kitaabkii ka soo saar, xukumkan halkaad ka keenteen, kada kada. Muxuu leeyahy Cumar? Waxaan ka cabsanayaa hadduu waqtigu sii dheeraado qaar inay sidaa odhan doonaan. Wixii uu ka cabsanayay maantay jira. Waay, fayudilu oo ay lumaan, fayadilu ay lumaan, bitarki fariidatin, tegidda ay ka tegeen darteed faral anzalaha Allahu, Alla soo dejiyey. Waina arajma, rajmigu, fii kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay, xaqun, xaq buu ahaayo, mid sugan buu ahaa, ay haabitun, sugan buu ahaa, calaa man, mid buu ku sugnaa, zanaa, zinaystay, idaa axsana, hadduu ahaa mid guur soo maray, oo min arijaali, raggii ka mid ahaa, wanisaa'i, dumarkii, wa qaamat, oo ay ku qumtay, albayinatu, caddayntuna ku qumtay, aw kaana alxablu aw alictiraaf, ama ahaa mid dee isaguba qirtay oo ictiraaf la yimi ahaa. Waaya, marka aayaddii kuma jirto baaqi, laakiin waxaa sii ah xukumkiibaa sii baaqi ah, xukumkii ayaa sii baaqi ah. Waayo, xikmada ku jirta haddaba waa maxay? Tanna in aayaddii meesha laga saaro, tii hore xikmada way garanay, sooma? Xukumkiina la baaqi yeelo, xikmadu waa maxay? Wa xikmatu naskhi lafdi, lafdiga in la naskhiyo, duuna alxukmi, xukumkii aan la naskhin, ikhtibaaru lummati, waa ummadda in la ikhtibaaray oo la imtixaamay. Oo maxaa lagu imtixaamaya? Fi lcamali, inay ku camal falaan, bima laa yajiduuna lafduhu, waxaanay lafdigiisa ka helaynin, fi lqur'aani, qur'aanka. Wa taxqiiqu iimaanihim, iyo iimaankooga in la xaqiijiyo, bima anzala Allah, ay rumaysayin waxa Ilaahay soo dejiyo, cagsa xaali lyahuud. Arrintaasina waxay ku sugnaanaysaa xaalka yahuudka cagsigooga, aladiina, kuwaasoo, xaawaluu, isku dayey, katma nasi rajmi, qarinta ay qariyeen naska rajmiga, fi tawraati, tawraat. Oo iyagu de waa kuwii qariyey, sooma? Marka wuxuu leeyay sheekhu, arrintan waxaa ku jira ummadda la imtixaamaya, oo waxa lagu imtixaamaya aayadan qur-aanka ugu jirin lafdigeedu, laakiin xukumkeedu uu sugan yahay, Oo nebiguba ku camal falay, saxaabadii ku camal fashay, in bal la eegay inay iyaguna ku camal fali karaan. Waayahay, waxay arrintani khilaafsantay oonay noqonin sidii Yahuudda oo kale. Oo Yahuudda maxay sameeyeen? Rajmigu, aayadda rajmiga ka warramaysaa Towraad way ku qornay. Innaga Qur-aankeena iminka kuma qornabe, Towraad way ku qornay. Haddana way qariyeen aayaddaas. Oo se saxiixeynka ku soo aroortay Ibnu Cumar, Yahuud baa Nebiga sal alla alay slam u yimi, waxay u sheegeen gabadhi inay sinaysatay iyo nin inay sinaystay inay dembi ku dhaceen. Waayahay, nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tajiduuna fi tawraati fii sha'ni rajm?" Ninka iyo gabadhka guurka soo maray, bal ka warrama, Towraadi maxay sheegi jirtay? Rajmin ma sheegi jirtay? Waay, waxay idhaahdeen: "Maya, maya, may sheegayn Towraadiye, Towraadi may sheegayne, waanu fadeexadaynaa, magaaladan soo yar marinaa, way zinaysteeney, waa xoogaa ishaacaad baa loo sameeya." Haye, waana la jaldiya. Cabdillahi ibnu Salaam oo dee iyaga ka mid ahaan jiray waqtigii hore oo Yuhuud soo maray ayaa waxau uhi: "Kadabtum, been baad sheegteen, ina fiiha arajm, war rajmi baa ku jiray Towraad. Faatuu bitawraat, Towraad la kaalaya," buu ku yidhi, o bal soo saara aayadda oo ka akhriya. Sidii baana dhacday, Towraa way keeneen. Ninkii markuu sidaa u kala bixiyey Towraaddii ayaa wuxuu gacanta saaray aayatu alrajmi, intii kalena uu akhriyay, intii ka horreysay iyo intii ka dambaysayba uu akhriyay. Cabdillahi bn Salaam ba wuxuu ku yihi: "Irfac yadak, gacanta kor u qaado." Farafac yaddah, gacantiisu kor u qaadayo, faidaa fiiha aayatu rajmi, intuu gacanta ku hayaba aayatu rajmigii bay ahayd. Waa yahay, sidaasuu markaasuu nebigu sal lla lay slam in la rajmiyo amray. Marka Yahuuddu sidaa inaanay muuminiintu sidaa Yahuud oo kala noqonin ayaa laga doonaya, saasaa loo xukmay. Marka ثالثا ka saddexaad ama athaalithu ka saddexaad, nooca saddexaad, maa nusikha xukmuhu, waa wax la nasakhay xukmu xukumkiisi wa lafdu lafdigiisiba. Kana waa maxay? Waxaa la nasakhay xukumkii iyo lafdigiiba, ka naskhi cashri radaacaat asaabiq fi xadiidi Caaisha, sidaa naskigii la nasakhay 10-ka radaaco ee naasnuujin. Dee 10-kii lafdigoogina meel lagu akrinaya maanta ma jirto, xukumkoogina meesha uu ka baxay. Waa yahay, kaasina markaa meesha uu ka baxay. Kan laakiin sheekhu waay, Caaisha waxay tidhi markay ka warramaysay cashar radaacaadka waa la nasakhay bay tihi, sidiina soo martay aynu tusaalaha ku soo marnay. Waxay raacisay: "Fatuwufiya rasuulu llahi sala alla alay slam wahuna fima yuqra'u min alqur'aan." Cashru radaacaadka Nebi Maxamed wuxuu dhintay iyagoo ka mid ah fima yuqra'u min alqur'aan. Waayahay, maanta aad waxay intaa yar bay usoo qaataan qolada calmaaniyiintu. Waxay dhahaan Qur-aanku inuu kala dhimay waxaa ka mid ah Caaishaaba tilmaamtay cashru radaacaadku iyagoo inuu nebigu dhintay, iyagoo la akhrinayo, iyagoo la akhriyo ayuu nebigu dhintay. Kadibna saxaabi markay Qur-aanka soo ururinayeen way ka reebeen. Hadda nebiguna wuxuu dhintay iyadoo la akhrinaya. Waay, waxay culimmadu yidhaahdeen fatuwufiya rasuulu llahi sal alla alay slam wahuna fima yuqra'u min alqur'aan, waxaa laga wadaa ay ta'ahara naskhuhum, waxaa dib dhacay naskhintoodaa dib dhacday. Ee ma aha Caaisha kamay wadin in nebiga kadib la naskhiyey oo meesha laga saaray, oonu nebigu ahayn midaan ogeyn aanu ahayn nebigu sal alla alay slam. Waxaa kaloo yidhaahdeen ta'ahurkaasi markaa wuxuu keensaday, ta'ahurkaasi wuxuu keensaday dad badan inaanu gaadhin xukumkii khamsu radacaadka oo casharadii in la naskhiyey. Saa laajigeed dad badan inay sii akhrinayeenba nebigoo dhintay, oo mar dambe loo sheego la yihi waarsookii la naskhiyey, dib uunbuu u dhacay naskhiga oo geeridii nebigu ku dhowaayey, laakiin waa la naskhiyey, aayaddan aad akhriyaysaan. Waadix sooma? Marka ta'ahurkan ay ka warramaysa ay leedahay rasuulka kadib baa la akhriyay, waa dadaanu warka nebigu gaadhin baa rasuulka kadib akhrinayay. Sababtuna waxay ahayd in uu ta'ahuray, naskhigu ta'ahuray. Ma fahanteen shubhada waxa lagaga jawaabaya? Waay, haddaba kan xikmaddiisa muu sheegin sheekhu. Maxaa xikmada ku jirta shaygii in la naskhiyo xukumkiisa iyo lafdigiisa? Musanifku muu sheegin, laakiin wuxuu ku sheegayaa xikamka markuu ka warramaayo naskhiga. Linaskhi xikamun buu odhanaya. Xikmadda naskhiga markuu sheegayo ayuu halkaasuu ku dhex sheegi doona. Waay, iminka intaasi halkee ka soo baxday? Saddexdaa qaybood xagee ka soo baxeen?
Biictibaari almansuukh, soo ma? Biictibaari naasikh. Haddana inimka eeg, wayanqasimu naskhu, naskhu waa qaybsamaya biictibaari naasikh, daliilkan wax naskhinaya marka la eego, ilaa arbacati aqsaam, afar qaybood buu qaybsamaya. Alawalu, koowaad, naskhu lqur'aani bilqur'aan, qur'aan wax naskhinaya oo lagu naskhinaya maxay? Qur'aan kale. Wa mithaaluhu aayata almusaabara. Tusaale maxaa u ah? Labadii aayadoodee sabirka tusinayay, soomaha? Jihaadka waayo, waa aayad aayad kale naskhinaysa weeyaan, iyo tusaalayaal kale oo fara badan. Waa yahay. Thaani, ka labaad, naskhu lqur'aani bisunna, qur'aankii in lagu nasakho sunne. Walam ajid lahu, umaan helin buu yihi qeybtan, mithaalan, tusaale, saliiman, ictiraad ka nabad galay. Musanifku wuxuu sheegay inaanu u helin tusaale qur'aan sunne lagu naskhinayo. Waay, wuxuu yihi tusaale umaan helin sheegaya oo saliim ah. Wa hada min tamaami fiqhi, min tamaami fiqhi bay ka mid tahay. Tusaale saliima baanan helin buu yidhi, soo ma? Oo ictiraad ka nabad galay. Laakiin ma odhan laa yuujad lahu mithaal, ee wuxuu ihi anaan helin, soo ma? Looma helayo ma odhan. Waay, waxaanay tusinaysaa inuu arko jawaasu naskhi alqur'aani bisunna, qur'aanka in lagu naskhin karo, sunne in lagu naskhin karo ayuu aaminsany. Waana madhabu jumhuur lusuuliyiin. Jumhuur lusuuliyiinna waa madhabka aaminsan yihin. Waxyaabay u tusaaleeyeen waxaa ka mid ah axaadiidu lmasxi cala alkhufeyn. Waxay yidhaahdeen waa naasi waa naasikha, waxay nasakhaysaa liwujuubi qasli rijlayn bay meesha ka saaraysaa. Waay, qofku khuf hadduu xidhan yahay soo ma masixi karo? Aayadda weysaduna maxay tilmaamaysay? In la maydhoy waajib tahay weysada, in lugaha la maydho, sooma? Axaadiidan masx cala alkhufeyn kusoo aroortan maxay sheegayaan? In la masixi karo khufkii, oonay waajib ahayn in la maydho. Aayadduna may kala sheegin cagtu inay khuf xidhantahay in kaleba, waajib waxay ka dhigtay in la maydho, sooma? Aayadda markaa waxaa nasakhay qusligii rijleynka, waxaa nasakhay axaadiidu masxi almasxi cala alkhufeyn oo mutawaatira. Waadix, sooma? Adiladaasay u keenaan. Waa yahay. Culimada qaar markaa sheekhu wuxuu yidhi tusaalaha muu soo qaadan, sooma? Liannahu tusaalahan ay u keeneen jumhuur usuuliyiin laftarkiisa fiihi nadar, isaga laftarkiisa nadar baa ku sugan. Waayo, oo aayaddan axaadiidani may naskhinin ee axaadiidani way bayaamiyeen. Aayaddu si mujmalay u sheegtay masxa in la maydho uun lugaha in la maydho, ama qofaa la xidhnaado ama yaan la xidhnaan, may kala saarin, waa mujmal. Soo waadix maa? Xadiidkuna wuu sii kala bayaamiyo, haddii qof la xidhan yahayna in la masixi karo ay bannaan tahay buu sheegay, haddaan la xidhnayna xukumkii maydhiddu inuu sidiisii ahaanay. Marka xadiidku waa bayaamiye ee naskhi kuma jira xadiidka, xukumuu meesha ka saaraya xadiidku kuma jira bay yidhaah. Saalaajiga sheekhu muxuu yihi? Maan helin tusaale ictiraadka. Marka tusaalihii jumhuurka laftarkiisa ictiraad ba lagu keeni karaa, ictiraad ayaa lagu keeni karaa. Waa yahay. Culimada qaarkood haddaba jumhuurkaasaa tegeen, culimada qaarkood noocan labaad ma ogola. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed fi lmashhuur canhu. Waxay yidhahdeen laa yajuusu naskhu lqur'aani bisunna, qur'aan in la nasakho oo sunno lagu nasakho ma bannaana bay yidhahdeen. Oo waayo? Liannahu waxay yidhaahdeen inaanay waxa la ilaalinayaa tacdiim alqur'aan baa waajiba, qur'aanka in la tacdiimiyo. Waa yahay. Saa laajigeed ma bannaana bay yidhaahdeen. Ibnu Taymiya laftarkiisuna qowlkaasuu doorta, waxaanu idhaahdaa cid kastoo sheegata sunne la naskhiyey oo sunne qur'aan naskhinaysa, cid kastoo sheegataa oo sunne naasikha oo qur-aankuna mansuukh yahay, fa huwa khalid, waa khaldamay buu idhaahdaa Ibnu Taymiya. Markaa sheekhu laakiin isagu wuxuu yidhi umaan helin tusaale, waa ogolaya isagu, laakiin jumhuur usuuliyiin kula mowqifi. Athaalithu, ka saddexaad, naskhu sunnati, waa sunne in la nasakho bilqur'aan lagu nasakho. Waa tani, waa ta labaad cagsiga, soo ma? Maxaa wax nasakhaya? Qur'aankii. Maxaa la nasakhaya? Sunna la nasakhaya. Wamithaaluhu, mithaaliitu, naskhu istiqbaali beyt lmaqdis, beyt ilmaqdis in loo jeesto iyo Qudus in loo jeesto naskhinta la nasakhay meesha laga saaray.
Naskhintaasi maxay ku sugnayd? Waxaan jeedaa iste Baytulmaqdis in loo jeesta ma aayad baa tilmaamtay? Maye, waa athaabit bisunna, sunnay ku sugnayd. Biistiqbaali alkacba waxaa lagu naskhiyey in la qaabilo Kacbada, athaabita oo taasoo ku sugan biqowlihi tacala, hadalku alla yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadra almasjid alxaraam, dhinaca masjid alxaraamka, waxaydumaa kuntum, meel kastoo joogtaana, fawalluu wujuuhakum shadrah, waxaad wejiyaalkiina u jeedisaan dhinaca uu masjidulxaramku idinka xigo. Waayo, aayaddu waxay tilmaamtay in la naskhiyo xukumkii ahaa qibladu inay marka hore ahayd in Baytulmaqdis loo jeesto. Xukumkaasi xadiid buu ku sugnaaday, aayad kumuu sugnaanin. Xadiidkii markaa meesha maxaa ka saartay? Aayad baa ka saartay. Waa naskhu sunnati bilqur'aan, waa sunnadii oo la naskhiyey oo lagu naskhiyey maxay? Qur'aan lagu naskhiyey. Waay, waana jaa'is cinda jumhuuri alusuuliyiin. Tusaalahana way keeneen. Culimada qaarkood waxay idhaahdeen Baytulmaqdis in loo jeestay oo markii dambe la naskhiyo haddana laga dhigay maxay? Bayt Masjid al-Xaraam loo jeestay, iyada laftirkeedu ma aha naskhu sunnati bilqur'aani, waa naskhu lqur'aani bilqur'aan, oo in Baytulmaqdis loo jeestaa waa haabitu fi lqur'aan bay yidhahdeen. Oo waxay ku jirtaa bay idhahdeen: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuul. U fiirso, qibladii allatii kunta calayha aad ahayd mid u jeeda, qibladu markaa u jeeday aayaddu soo degaysana maxay? Baytulmaqdis weeyaan. Marka kadibba la keenay bay marka waana naskhu lqur'aani bilqur'aan bay yidhaahdeen culimada qaarkood. Waa yahay, culimada qaarna me waxay yidhaahdeen aayaddaasi waxay ka warramaysaa khabar. Waa yahay, almuhim mid walba waa la tilmaamay. Ta saddex afraad, naskhu sunnati bisunna, sunne in sunne ay nasakhdo, kan waa bannaan yahay. Mithaalu qowlihi sala allah alay slam waxaa ka mid ah: kuntu nahaytukum can innabiidi, nabiidka waa idiin diiday, fi lawciyati, weelka dhexdiisa nabiidkii, weelkii nabiidka laga sameeyey, fashribuu fii ma shi'tum, waxaad ku cabtaan waxaad doontaan, walaa tashribuu muskiran, ha ku cabina laakiin wax wax saqraaminaya. Waay, nabiidka waxaa soo arooray nahyiga laysku diiday nabiid oo dhan. Nabiidka markaa kiisa musakirka ah waa sharaabkii laga sameeyey cinabka laga sameeyey. Markaa mararka qaarkood waxaa laga sameynayey cinab, marna waxaa laga sameynayay nabiidka waxaan cinab ahayn baa laga sameynayay. Markii hore nebigu waa wada diiday sharaab noocaa nabiidka la idhaho dhan. Kadib baa nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ka soo reebay kiisa wax sakhraaminaya oo waa kii cinabka laga sameeyey. Kiisii kalena fashribuuhu buu yidhi nebigu sal lay slam, cabba intaa doontaan ka cabba. Waay, xikmadda ku jirta haddaba naskhigu waa maxay? Wuxuu yidhi linaskhi xikamun, naskigii waxaa ku jira xikam mutacadidatun kala duduwan. Minhaa waxaa ka mid ah muraacaatu masaalix alcibaad, waxaa la ilaalinaya masaalixda addoomaha, bitashriici maa huwa anfac, waxaana lagu ilaalinaya in loo sharciyeeyo maa huwa anfac lahum, wixii u nafci leh, fii diinihim, diintooda, wa dunyaahum, iyo adduunyada. Markii hore waxaa dhici karta inay markii hore bilowgii islaamka uu shaygani nafci u lahaa iyo maslaxa u lahaa, laakiin islaamku markuu intishaaray nafci iyo maslaxo aanu u lahaynoo cagsigiisu uga nafci badan yahay, waa la nasqiyey xukumkii. Waay, arrinta labaad, altadawur fi tashriic, waa in la horumariyo sharciyeynta axkaamta la sharciyeynayo, xataa yabluqa, ilaa uu gaadhayo, alkamaal, dhammaystiranka uu gaadhayo. Saddex, ikhtibaaru lmukalafiin, waa in la ikhtibaaro dadka mukalafiinta, biisticdaadihim, u diyaargarowga ay u diyaargaroobayaan, liqabuuli taxawuli min xukmin, xukum in la bedelo inay aqbalaan, ilaa aakhara, oo mid kale loo bedelo, wa ridaahum bidalik, oo ay raalli ku noqdaan arrinkaas. Oo iyaga laftarkooga mukalafiintii baa la ikhtibaarayaayo, waxaa lagu ikhtibaaraya in ay aqbalaan xukum la bedelaya inay u diyaargaroobaan oo xukum kale ay qaataan, ay raalli ku noqdaan. Waay, waxaa kaloo ka mid ah buu yidhi xikamka ikhtibaaru mukalafiin, mukalafiintii in lagu ikhtibaaro biqiyaamihim biwadiifati shukr, in ay u istaagaan wadiifada iyo shaqada mahadnaqa, ida kaana naskhu, haddii uu naskhigu yahay, ilaa akhaf, shay ka fudud shaygii hore markii hore uu meesha laga saaray, wa wadiifat asabri, iyo inay ku la yimaadaan wadiifada iyo shaqada sabirka inay la yimaadaan, ida kaana naskhu ilaa ahqal, haddii uu naskhigu yahay shay culus uu yahay. Marka xikamkaas iyo qaar kaloo culimadu sheegaanba intaba Culimadu waa tilmaamaan, halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina.